Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV, barnaamijkeena Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aada joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Maanta waxaanu ka hadlaynaa arrimo ku saabsan gobolka Awdal iyo guud ahaan waqooyiga Soomaaliya. Waxaa goor dhaweed markii labaad hadlay odayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Awdal oo ka dhiidhinayay arrimaha ku saabsan xeebaha gobolka Awdal iyo guud ahaan gobolka Awdal. Aad baan u taaniyeynaynaa tallaabada ay qaadeen. Muddo ayaanu ka hadlaynay oon lahayn ka kaca meesha, maadaama ay hadda bilaabeen howlaha. Aad baan ugu hambalyeynaynaa dhammaantood odayaasha iyo siyaasiyiinta. Intaanan usii gelin barnaamijka, waxaan kusoo dhaweynayaa Suxufi Abrone. Kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casir wanaagsan. Sida caadada ah waxaanu leenahay dhammaan bulshada nagu xiran ee Soomaaliyeed, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanu helnaa mar walba dhiirigelin iyo baaqiyo ay noo soo diraan iyo xogo runtiina la siiyaa jira. Marka aad baan ugu mahad celinayna, waa dhawahay.
Waa tahay, siyaasiyiin iyo odayaal iyo dhaqan oo dhan ayaa oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa ka hadlay arrimaha ku saabsan xeebaha Soomaaliya, eedeeyey maamulka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, ku eedeeyey inaysan bixin karin dhulka Awdal. Xilligan waa ilaa sanadba hadda soo arrintaas soo jiidmaysay. Maxaa keenay xilligan inay ka hadlaan oo mar hor ka hadli waayo?
Runtii waa su-aal mudan. Horta marka koowaad, saad sheegtay, odayaasha iyo siyaasiyiinta shalay ka hadlay magaalada Borama waan bogaadinaynaa. Cairo TV ahaan muddo dhowr iyo toban sano ah ayaan waxaa wadnay guubaabo bulshada inay danteeda u istaagto. Waana waxyaabaha aan filayno dad badan oo maanta kacaamay ama dadkii xilligii aan wax bilawnay caruurta ahaa maanta dad waaweyn ah oo taabagal ah ayaan xataa ka filaynaa wixii aan u sheegayna inay soo celin doonaan. Haddaan kusoo noqdo arrintan, horta waa markii labaad. Markii koobaad ay hadleen si qurux badan bay uga hadleen, waxay heleen taageero badan oo bulshada reer Awdal iyo ummadda Soomaaliyeedba ah. Waxaa kaloo taageero ka heleen maamulka Awdal State oo iyagana taageero la dhinac istaagay. Waxaa lagu guwaabiyey inaysan kalfadhiga ama shirarkaasi aysan intaa ku ekaysiin, ay mar walba la loolamaan isbeddelka siyaasadeed ee ka socda maamulka Hargeysa iyo Soomaaliyaba. Marka horta taasaa keentay. Waxaa kaloo soo kiciyey heshiiskan Ankara ee hadda dee dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ay dib isugu soo noqdeen, ee dee dowladda Etoobiya ee wasaaradda gaashaandhigga waa tii maalin hore aan ka hadlayna, waa kuwa Xamar tegay. Soo noqoshadoodii iyo isfahankan ayaa horta arrintan keenay. Odayaasha iyo siyaasiyiinta waxay ka hadleen masiirka ummadda reer Awdal iyo xeebaheeda in iyaga ka go'do, inaynan ahayn xilligii Hargeysa iyo Addis Ababa iyo Xamar oo keliya ay ka lagu gorfeynayay masiirka ummadda Gadabursi. Tii in laga baxay ayay horta ka hadleen, wayna ku waamaadsan yihiin. Labo, maamulkii Hargeysa ee hadda dee Ciro iyo Maxamed Cali wuxuu u muuqdaa mid aanan warba u hayninba, yani suuqyada wax lagu kala gadanayo iyo mashaariicda la kala ceeshay aan war u hayn. Marka iyagiioo fadhiya ayaa haddana waxaa weeye heshiis baa yimid. Heshiiski marka waxay noqon doonaan un kuwa hadhow saxiixa markii wax loo ballan qaado. Marka horta odayaasha waxay ka duulayaan, inkastoo dee kilibiska aan soo gelin, waxay ka duulayaan oo annaga noo muuqato inaan falanqeyno ay tahay in laga baxay wixii la oran jiray maamulka Somaliland lafteeda, oo Somaliland oo hadda isugu biyo shubtay qabaa'ilo iyo reero kala cadgoosanaya oo aan u iman doono arrimaha hadda ka jira. Dabadeedna awal haddii meesha ay ka baxday wixii dadka lagu sasabayay ee ahaa Somaliland baa jirta oo waxbaa jira, inay meesha ka baxday. Marka taasi ayaa horta gundhig u ah. Labo, waxaa jirta arrin dowladda Jabuuti lafteeda ay Xasan ay ku riixayso inuu ka baxo oo isaguna ay taa lafteeda qayb bay ka tahay inay odayaasha soo kacaan. Iyadana waan ka hadli doonaa.
Waa tahay, Awdal State Movement, dhaqdhaqaaqa Awdal State, afhayeenkiisa ayaa ka hadlay oo aada runtii u baraarujinayay dadkaa hadlay. Maxaa u diiday mise doorteen inay ku biiraan Awdal State Movement groupkan hadda hadlay?
Sida qaalibka waxyaaba aanan halkan ka sheegi karin amnigooda darteed ayaa horta jira. Saa la socoto, maadaama fadqalalo ay ka jirto iyo kala aaminbax goboladii waqooyi, nimankaasi hadlay ee masiirka ummadda ka hadlay iyo aragtida iyo hadafka Awdal State waa isku mid. Awdal State waxa ay doonayso waxa weeye waa in gobolada degmada Gabiley iyo Awdal ay u madax banaanaadaan, ummadda Ilaahay dejiyey oo maamul ay leeyihiin ay samaystaan. Nimankan waxyaabaha aadka ugu bogaadinayna waxaa kamid ah boorka dhabarkooga ku qoran Waxaa ku qornaa shirka madasha lagu qabtay, meesha lagu qabtay inay Soomaaliya tahay. Ma dhici jirin arrimahaasi, yani in qof Boorama jooga uu madal ku qorto Boorama Soomaaliya oo halkaa uu ka qudbeeyo oo uu yidhahdo waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan daadaafeeyo arrimaha madaxweynaha Soomaaliya. Ma dhici jirin.
Waxbaa isbedelay.
Isbedelkan annagu waan bogaadinaynaa, wax badan baa soo socdo. Wix awal dadka waa lagu soo carari jiray oo sirdoonka leexsan iyo ciidamo aroori waxbaa jira, wixii qabaa'ilay noqdeen. Marka maanta laiskuma soo carari karo, waayo reer walba waa hubaysan yahay. Marka waan u iman doonaa ta kale. Waxaa isagana hadlay ninka u qaabilsan jaaliyadda Somaliland arrimaha dibadda oo nin reer Awdal ah ayaa shalay isagana hadlay. Waxa uu yidhi annagu haddaan isagoo ku hadlaya afkooga, laakiin hadalkuu ku hadlaya waa hadal dow ah, haddaan marna cadaabta u geli mayno inaan ictiraaf raadino masiirka ummadeenna iyo gobolka iyo khayraadkeena, marna Etoobiya annaga kulama heshiinaynu yidhi. Hadallada noocaas marka ma dhici jirin.
Waa nin wax fahansan.
Ha, ma dhici jirin. Yani wuxuu yidhi annagu Ha, annagu wuxuu yidhi haddaynu nahay madaxda hadda joogta, Etoobiya wixii danteeda iyada u taallaa, laakiin annagu inta la yidhahdo maalin walba inta waddan noo yimaado oo yidhahdo waxaan hooya ictiraaf ayda siinaynaa, kama yeelayno yidhi, bolisigeena kuma jirin arrimahaas.
Isbedelkii la sheegaya meeshaas ku yimid.
Marka in la bogaadiyo iyadoo aanu kala aragtinahay oo kala siyaasadnahay ninkaa, haddana inuu sidaa u hadlo, kuwii hore waa laga waayey.
Oo ku dhac uu leeyahay.
Ku dhac uu yeesho, uu yidhahdo war awda anaa iskale, masiirka awdalna anaa ka talinay inuu yidhahdo ayaan kuwii hore ka la-ayn. Marka waxbaa soo socda runtii.
Waa gartay. Qodobkeena labaad, waxaad aragteen social mediaha nin urur la leeyahay ururka ciidanka madaniga ee Subeer Awal, gabar baa horboodaysa oo casuuntay oo leh bogaadinayso. Maxay yihiin ciidankaas Subeer Awalna waayo?
Runtii waa waxyaabaha hadda aanu ka hadlaynay. Maamulkii la baxay Somaliland dhowr iyo 30 sano kadib wuxuu dib ugu noqday godadkii sagaashameeyadii ee qabaa'ilada iyo reeraha loo kala fadhiyey. Sidaa la socoto, sanadkii hore waxaa abuurmay jamhad ay leedahay beesha Habar Jeclo. Waxaa abuurmay jamhad kaloo la yihahdo G36 oo beelaha Garxajis leeyihiin. Awal markaas nimankaan hadda soo baxay waa Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse. Iyagu maadaama ay xukuumadda haysteen oo jaqayeen oy dhaqaalaha iyo mansabka iyo martabadda intaba yani iyaga huwanaayeen.
Waa markooda jabeenta.
Hadday jamhadeynayaan. Maxaa keenay inay jamhadeeyaan? Laba qodob baa keenay. Kow, beelaha Isaaq sidaa la socoto, annagoo dee runta ka sheegan, waayo si akademiga cilmi haddaan u hadalno dadku nama fahmayaan.
Ku soco.
Laakiin waa inaan dadku siday wax u fahmaan ama ay u hadlaan waa inaan u hadalno.
Waa saas, ku soco.
Dad beelaha Isaaq, maadaama Habar Xabuush iyo Habar Magaado loo kala saaro, xurguf siyaasadeed ayaa ka dhexaysa. Haddii markaan soo koobo, Garxajisku in muddo ah waxaa laga hortaagnaa hogaanka Somaliland. Hadda maadaama uu qabsaday, Habar Awal waxay liqi laadahay Garxajis inuu hogaan ka yahay Somaliland. Soo maad galan? Muuse ciidankii uu soo tababarto dhowrka kun ahaa, saanadii military, dhaqaalihii intaba waxaa lagu wareejin layaa weli nidaamkan hadda yani Cabdiraxmaan Cire iyo Maxamed Cali ay wadaan. Waxay keentay marka in la kala shakiyo oo maadaama ay Habar Jecloon ciidan haysato, Garxajis ciidan haysto, arrintan markaa ciidamo madani ah la sameeyey. Gabadhan waxaa la yihahdaa waxay la baxday Goosha Isaaq, waa gabadh runtii activist oo dee arrimaha oga ula dhaqaaqda, iyadaa hadda casuuntay. Marka Hargeysa iyo deegaankii shalay ay maamulayeen dhowr iyo toban sano oo iyadoo ummadda hogaaminayeen, oo qofkii hadla afka la jebinayay, oo gabdhaha la xirayay, oo dadka markaa samafalayaasha la xirayay, oo wariyaasha guryaha loogu daadanayay, maanta iyadii arrintii qoyantahay haddana inay ciidan samaystaan waxay ku tusaysaa halka beesha dhexe ay kala joogto. Soo maad galan? Gabadha marka waxaa laleeyahay iyadaa casuuntay ninkan ciidamada madaniga haystay koofiyadda wata iyo odayaasha. Yani xataa waxay ahayd in laysku qajilo oo la war meeshu shalay baan ka tagnay, maanta inaan haddana ciidan samaysano, haddana aan diidno inaan cashuur bixino, haddana aan diidno inaan ciidankeena dowladda ku wareejino. Yani waxay ahayd in arrimahaas dhan ay meesha ka baxaan. Taa marka dhoohanayaasha reer Awdal, kuwa siyaasiyiinta sheegtay ee dhoohan ee Hargeysa haramaha ku cuna iska fadhiya, ayay horta dan u tahay inay arkaan in Somaliland ay qabaa'ilo tahay. Soomaad garan? Intaa waxaa iisii dheer, haddii maanta Habar Awal ay diido inay Garxajis u hoggaansanto, Garxajis inta kale ee la socoto ayuu dagaal wuxuu ku qaadi doonaa Habar Awal. Gadabuursiga marka Gadabuursigaan kuu sheegaya marka, siyaasiyiinta Gadabuursiga askartooda waa caloosho shaqaystayaal.
Loo yeeran doonaa.
Iyagaa loo yeeran, iyagaa la odhan doonaa waxaan ku duulaynaa Habar Awal.
Iyagaana loo adeegsan doono, iyagaana burburin doono. Soma garan?
Wax weynna kama qaataan.
Waxbana kama aha, waxna kama qaataan. Qofka caloosha shaqaystaha waxa uu cunun buu yaqaanaa. Laakiin maantoo kale waxay ahayd gadabursiga ama siyaasiyiinta waxa Somaliland lagu yidhaha aaminsan inay yidhahdaan no Somaliland adeer, haddaad isaaqo haddaad inta ku kala ceeshteen, aad ku maxdiseen ood ku dharagteen, maanta annaga adeer meeshii la wareegeen inay yidhahdaan ahayd. Waa inta aaminsan waxaan ka hadlayo, ma ahan ummadda kale kama hadlayo. Dowgaasaa u furan, laakiin ma xaggaa oma socdaan. Waxay ka naawilayaan inay ciidan u noqdaan Cabdiraxmaan Ciro oo loo adeegsado nimankan ay jaarka yihiin. Taasi horta waa qodob. Qodobka kale waxa weeye gadabursigu yani meesha waxaa isku haysa dadkii lahaa, habartii shalay fushay iyo habarta maanta joogto iyo tan berri soo socoto habar jecel ah ayaa horta meesha isku haysta. Marka waxaa quman inay dadku inta gadaal u fadhiistaan wax isweydiiyaan: 34 sano kadib maxaa inoo soo biiray? Maxaa isbedelay? Wixii la lahaa dimuqraadiyad iyo horusocod xaguu maray? In la isweydiiyo soo maaha? Ma arki way habar Awal maalin walba siyaasiyiintooda way shiraan, Garxajisku wuu shiraa, Habar Jecla way shiraan, Gadabuursiyo dee aanan habar habraha u dhigininoo dee isaaqoo dhan u dhigma, laba nin oo meel ku shiraysa Lama ogolo, iyagana ma ogolo.
lama ogolo.
Soo maad garan? Waxaa la yidhi baqali ma dhasho, wax dhalana ma ogolo. Siyaasiyiinta Gadabursi iyagana isma ogolo, ummadda inay wax u qabtaana ma ogolo. Ma garatay? Marka horta taasaa keenaysa goosha. Markaa haddaan kilibiska dib ugu noqono, waxay leedahay waana lagu soo daatay oo waana la eriyaday. Marka nafsiga eeg, maxaa la yidhi? Wareegtaa waa silsilad inta loo yimid baa la kala eriyay. Waxay leedahay marka Cabdiraxmaan Cirow, annagii waad nagu soo duushay, inaad ilmaadeerada kuwii shalay buurta galabaad meesha ku haysataa. Shalay dadka ay gumaadayeen, ay xasuuqayeen, ay barakicinayeen, ee Laascaano iyo dee 400,000 ay ku qaxiyeen oo kumanaanka kun ay ku dileen, ee Awdal dadka ku xasuuqayeen, ee aal amiida ku samaysteen, dee nafsigii baa maanta soo gaaxday. Nafsigii ayaa maanta yimido. Dee maanta reerkii lahaa subar waxaan dhahay Suweer Abal, dee aanu aragna cidda subara marka.
Waa tahay, miyaysan ahayn waxa ay argagaxa oo laga xishoodo 33 sano maamul socday oo hore u socday in maanta ay dumarkii horboodaya jabhadihii, jabhado samaysmay, hubka laisku aruursanayo? Miyaysan ahayn waxun? Midda kale, maxaad ugu dambeyn usoo jeedinaysaa dhalinyarada ree Awdal iyo dhalinyarada guud ahaan gobolada waqooyi?
Runtii waa wax laga naxo, waayo waxa weeyaan waxaa la yidhi karis xun iyona ku waxla. Mar walba waxaan ku celinaa Somaliland inay tahay dhalanteed wax ku bilowday kala cadgoosi iyo qabaa'ilo aan is ogolayn. Qabaa'iladii aan is ogolayna waxaa ku dhex jira Gadabursigii. Gadabursigii oo aan dan iyo heelo aan lahayn oo siyaasad cad aan lahayn ayaa wuxuu ku dhex jiraa goob maalinba inay habar ama dudo ama golaha fadhido. Ma garatay? Marka waa nasiib daro dadka yani beesha dhexa iyo dadka Gadabursi iyo dadka gobolada waqooyi degan ee ehloodee karaamada ah ee sharafta leh ee aan siyaasadda iyo quranka ku dhex jirin. Waxaanu leenahay, war dadkan si ay u kala badbaadaan waa in gobol walba iyo meel walba ay maamulkeeda samaysato. Waxa la yidhahda Somaliland oo la wada leeyahay ma jirto, waayo dhuuxa ay Somaliland ku socota iyo dhiigu waa qabaa'ilo, qabaa'iladuna isma ogolo. Taasi waa mid. Labo, reer Awdal dadka haldoorkooga ah, sida uu sheegay afhayeenka Doctor Cabdiraxiim, dhalinyarada reer Awdal ayaa looga fadhiyaa inay ka hoos baxaan dadkan bustaha qoyan ku xajinaya ee iyagana aan is ogoleen, ee beesha dhexe madiidinta u ah. Shalay kuwaa madiidin ahaa oo qoorta yani keenada ogolaa, maanta kuwo kalaa madiidina, berri kuwo kalaa istaanka taagan oo rabo habarta kale timaado inay iyagana ay u khidmeeyaan. Dhalinyaradan mustaqbalkooga lagu ciyaarayo. Waxaa kalaan rabaa inaan raacsado, magaalada Boorama way ballaaratay, degmooyin waxa la yihahda iyo nidaam baa lagu soo biiriyey, afar degmaa la magacaabay, dhalinyaraa loo magacaabay. Gadabursigii meeshii uu gobolkii Awdal ku tartami lahaa xeebo iyo guban iyo waxqabadkii, magaalada Boorama baa laisku haystaa. Arrintaasi maxay tahay? Waxaa laga soo waariday Hargeysa, waa dhako Hargeysa lagu soo karkariyey. Waxaa la rabaa Gadabursiga in loo sameeyo dhardhaaro iyo daandaan la yidhaha, daantaa reer hebelaa degan, daantan waa dhaqankii Hargeysa la keenay. Marka dhaqankan Hargeysa maadaama la keenay, iyadii baa la feenfeenanaya. Waxaa laga leeyahay dhalinyartii in badan oo kamida waxay ku daateen shirqoolkii, waxay isku haystaan durtaba qabiil iyo reer reer. Waxaa la rabaa in laga jeediyo xeeboo dhan, yani laga soo bilaabo Buulxaar ilaa Saylac, ummado kalaa rabo inay deegaanada degaan. Dadkii waxaa marka ku muusanaabayaan oo isku haystaan magaalada Boorama. War Boorama adigaa iskale, Boorama adigaa iskale, laakiin dhulkaaga loo hiliilayo ee xeebahaaga iyo dekedahaaga la rabo in la cid kale lasoo dejiyo, war taa u tasho. Intaa waxaan kusii darayaa oo kale, Ciro waxa uu fakeray dhaqaale xun baa ka jirta Somaliland hadda waxa la yihahdo.
Awdal waa meesha ugu badan ee canshuurta ka soo baxdo. Micnaha hadda magaaladan degmooyinka loogu daray wax kale maaha, degmooyinka in la tartansiiyo oo la yidhaahdo degmo walba in degmada kale dhaqaalaha ka badan keento. Sheekh Cismaan waa inay Sheekh Makaayil ka dheereyso. Lacag baa la rabaa marka in meesha laga sameeyo, soo maad garan? Wanaag iyo lexjeclo la doonayo Awdal in wax loo qabto maahe, lacagtii baa la rabaa in labala jibaaro, dabadeedna dadkii Gadabuursina ay ilaabaan dantoodii iyo goboladoodii iyo Etoobiya soo socoto iyo waxan iyagana isku mashquulaan. Marka waa shirqool Hargeysa laga soo maleegi, loo soo dhiibay kuwa Gadabuursi un ah.
Waa gartay. De waxaa la joogaa xilligii dil wax la fahmi lahaa. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan waa Iro TV. Waxaad kaloo naga xiriiri kartaan irotv.com iyo social media. Sanadkan waa sanadkii marxabeynta laisku marxabeyn lahaa. Waxaanu idinka sugaynaa commentigiina, waxqabadkiina, subscribe inaad samaysaan, inaad sii share garaysaan oo meel dheer geysaan barnaamijyadeena. Talada iyo waanada aynu siinanana waa muhiim in lagu dhaqmo. Sanadkan waa sanadkii la qaadan lahaa talada. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, anigii Suxufi Abrano waxaan idin leenahay galab wanaagsan.